Raxiim waa uu mahadsan yahay afhayeenka guddiga isbahaysigu. Idinkuna aad baad u mahadsantihi haddaad tihiin saxaafaddii iyo haddii aad tihiin xubnaha guddiga isbahaysiga. Hadal baa hadlay looma hadlee, Cukuse meel fiican buu dhigay. Farriintii aanu rabnay inaanu gudbinay isagaa gudbiyey, waannu uun sii taageeraynaa farriintaasi. Waxaan martiidii ka nahay oo aannu ka codsanaynaa taageerayaasha Waddani iyo muxuu ahaayey taageerayaasha Kaah. Waa kuwii Kaah maalin dhoweyta wacdala muujiyey. Aabbaa yaabaan maqli jiray. Berri waxaa imanaya Waddani oo udbihiisii iyo dhigihiisii wata. Waxaa la yidhaahdaa ficilku wuu ka muuqdaa amba wuu ka aragti dheer yahay hadalka. Innaga waxaynu waa ficil. Dad badan baa yidhaahdaa oo markii waxaa maxaa uga jawaabi weydeen? Innagu waxaan doonaynaa inaynu ku muujinno arrinteenna ficil, inaynu ku muujinno. Ficilkiina waynu wadnaa. Dadweynuhuna ishaa macallina baa layidhi wax way kala arkaan. Inaan garab haysto guuxaan ka gartaayey buu soo maad arag. Dadka sidaa la sheegay waxaan ugu yeedhaynaa waa dadkiiba waxay wada noqdeen Waddani oo musharaxa madaxweynaha la wataa, oo rajadiibaa halkaa ku jirta, oo nabadgelyadiibaa halkaa ku jirta, oo dantiibaa ku jirta halkaa, oo Somalilaanta jiritaankeyga halkaa ku jire. Ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Xasan Geli baa odhan jiray danajira ka xeel dheer duubi feen ku yaalla. Waar meesha waxaan u malaynayaa ninkii wax feenfeeninayey wuu arkay maanta xaalku siduu marayee, baska ha ka hadhinaan adigu idinkula telin lahaa. Waxaanad og tihiin maaragtay Kulmiya dee 14 sano ayuu waddanka soo maamulayey. Dowlada waxaa dadkan samaystay dimuqraadiyadda ee Ingiriiska iyo Maraykanka, xisbi saddex jeera doontaa maba soo baxaba. Dadku way xiisa dhacayaan, bili'aadanku waa iska saarray bili'aadanku, soo maad arag. Markaa waxaan idin leenahay waa reer Kulmiyo, ilaa khayr ha idin siiye. Maanta waxaad mooddaa bahasha xagga kale u forortaae, waar idinkuna na taageera. Waad arkaysaa waddanka sidaasaa danta ugu jirtaae. Waxaan idhi dawlad sii muddo dhaaftay sumcaddaa ku xumaataa, dadkuna way ku silcaan, dalkuna way ku silcaan, dalkuna wuu ku sigtaae. Guusha way u signaatee, Cirro aan codka siino. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan u dhibaya hadda guddoomiye ku-xigeenka guddiga isbahaysiga. Waanad mahadsantihi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa?